Kala dhimanay waxyaabo badan.
Ku kala
Ninka maalin soo wacay.
Haye.
Markaasu wuxuu igu yiri, taqaanaa, war ninkii aan ogaa ee sidii nagu ahaa maantana ma Dhulbaanta saa ku yahay, siduu nagu ahaa berigii Dhulbaanta saa ku yahay igu yiri miya? Saan ku idhi may, waxuu saxanaya waan ku idhi ee maaha xaggaa moodi.
Way war bay anigu
Ma maqlaysaa, Korneyl, bay maqlaysaa?
Magarad.
Soo ma ogid ayaamo dhaweyta unba odayga ninka la gala dagaalka garaadka iidka la gaarsiiyey? Soo ma ogid lagama mari jirin maalmo dhaweyto?
Gala dagaalka anugu shaki kama qabe, iska daaya.
Baxa rasamada xitaa meeg buu qaadan jiray, Ilaahay bay igoog.
Maya, dee dowladda inaan mucaarado waxyaabana way jiraan run ahaantii. Wuxuu yidhi anigu awalba ooyaya baa weli i qadartay, anigu awalba waxyaaba saluugsanaa baa guruub uu nin weyn ka mid yahay baa qololbaa lasoo furtaa, waxba idin qarinaya, qololbaa lasoo furtaa, markaasaa la yidhaahdaa "Ah, tuugan tuugu dhalayna garaada Cali hawuu ku socdaa, dowladda iyadu kasoo horjeedaa." War inayow ninka iskiin wuxuu dhaho oo dowladda iska dhiga, dowladda way naga dhexaysaa, war dowladda iska dhiga, ninkan iskiin u maaga, idinkoo qabiiladiina amaaga, laakiin dowladda ha igu soo gabanina. Dowladda anaa ah, anaa taageersan, anaa naf iyo maalba la garab taagan, anaa dhiig iyo dhicaanba ku bixinaya, anaa reer hadduu wada qaato ogol. Ilmaadeerayaalow, iskiin u maaga garaadka oo idinkoo qabiilkiina ah oo nin weyn oo adoo Caligeriya cay, adoo Jaasyaada cay, adoo Nuur Axmeda cay, adoo Qayaada cay, laakiin dowladdu way naga dhexaysaa, dowladda inoo daaya. Maya, dowladayada, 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 dowladda silka weydingeyo nagala taga baan ku yidhi.
Lahaa dowladeyda kulahaa ku magayay.
Maya, day in garaadka lagu maaga dowladayada, ilmaadeerayaal, ma saxbaa mise waa khalad? Dhulbaanto anigu ugama soo jeedo Garaajaama ninkii qabiilkiisa intuu ku maaga halkaa banaanka intuu istaaga caaya, laakiin ninka intuu dowladda fitada soo geliyana dowladayada Garaajaama muxuu ka rabaa? Xageed ka keentay dowladda shalaad aragtay wala shubi jireen, xagee joogtay?
Horta maya, muxuu ahaa, mid waa khalad, dhibaatana waxaa kaloo jira arrin meediyaha maaragtay ka noqotay wax iska caadiyo normal ah. Qof tusaale kale, laba qof kale aragti duwan haddii la arko, wixii sawir kale u yeelaan. Tusaale, inagu niman reer waqooyi barya markaan nahay, yaa inaga amaan heli karaa? Waxaa inaga amaan heli karaa qofka muxaafida, soo ma? Ama dowladdeena aaminsan. Okay, qofka mucaaradka muxuu noqonayaa? Waa la caayaya. Haddaba caydi maxaa keenaysaa? Laba loo kala baxaya: qofna qof dhaqan noqonaya, qofna qof wuxuu noqonaya siyaasiya. Qofka siyaasiga halkaas ka dhigba, cidiba kuwa qasmayso, laakiin qofkii dhaqanka ahaa haddaa hadal dhahdid wuxuu noqonayaa dhaqan oo siyaasi noqon maayo. Dhaqankiina waad ogtahay siyaasaddiina say ku yihiinoo dee meel walba waa taagan yihiin. Ha
Iminka day waa ka nin weyn, waa inaad eerkay saaxiib baanu ahay. Habeenkaanu kala fogaanay, kala tagnay, wuxuu ahaa habeenkii Jabuuti isimadu aadeen. Isimadii qaar waxay joogaan Muqdisho oo waxay la fadhiyaan ra'iisul wasaarihii. Maxay ka hadlayaan? Ma Qur-aan bay akhriyayaan? Siyaasad bay ka hadlayaan. Qaar waxay la shirayaan ra'iisul wasaarihii, qaarna madaxweynihii. Garajaa Garaad Cali shirkii halkaa isagu waa ka xanaaqay, uu iska tegay, Nairobi buu tegey, halkaasuu ka baxa. Waa kanay lembeen ka sheegmay intuu sawirkiisa soo saartay. Waa kaneey, maxaa dowladayadu naga duminayaayey? Dowladayada muxuu ka rabaayey? Siyaasadda muxuu ugu jiraayey? Bala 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 bala. War adeer, haya garaadada ama miiska inoo soo wada saar. Ila kuwan waa siyaasad bay ku jiraan. Dee kuwan waan rabnaa, annagaa rabnaa, annagaa rabnaa. Warar baa kani danteena wadaayo, ya armaa kani danteenna wadaayo aynu garan la'na. Sow shalayba xaggii isagoo kala joogay, isagoo ayadaa kuma jirin. Haa, sow taasu dan inooma noqono, isugumaynu iman. Haa, dhulkeennu kuwaynu dhacsan. Haa, sow wixii lagu kala fekerka duwanaa may ahayn Puntland baa ina xoreynayso oo tolkeen baa ina xoreynaya, aan dhabarka saarayo inaan ka dhex bixiniyo. War waxba Puntland inoo qaban maysaa, dhulkeena dhacsano. Intaasaa lagu kala doona, maxaa lagu kala doona? Wax kale la isku hay. War maanta xitaa saxnaaya war uma hayno. Waxanina waa siyaasad. Come down. In adeer haddaad doonayso midda kale, adoo haddii Ilaahay kuri Caligaraya cay, laakiin in adeerow adoo dowladda dabada soo gelinaya, dhufayskii baan kugula jiraa, qaadhaankii baan kula bixiyaa, waan kula difaacayaa, garaad Jaamac kulama joogo. Anigaad iga hadlaysaa, igu xumaynaysaa markaa, sooma yaad la hadli.
Qofka kula joogaad la hadlaysaa, dowladda ka sheeganaysaa ee isimkiis ku horcaysa waa me. Isnood Garaad Jaamac inaad noo sheegan kaleba kuma oga, maba ku yaqaan. Dee markaa waynu kala dilaacana. Habeen markaan bil dul qaato oo laba dul qaato oo saddex dul qaato, afar dul qaato ay noqoto, biyaha sida loo cabo ay noqoto, layska dul fadhiyo social media, lasoo guglo habeen kasta. Dee inaad dowladda, aniga dowladda shalay bay timi, laakiin aniga dhaqankaygu dee waa soo jiray. Intaa ka badan ma dulqaadan karo. Waa inaan wax iska celiya markaa, waa inaan isimadii halka soo saarto, waa inaan Dhulbahanta dhex galo, waa inaan ana faashkayga qaato, waa inaan idhaahdo kala googo'a horta yaa haddii Ilaahay kuuraya janna ku gelaya. War waa iyo cidda jannada ku gelaysa haddaynu uuska gacanta gelino. Weliba 10 jeer baan la hadla, waxaan kuhi warnaada waxayna kala qaybinay sida waynu ku kala fogaanay, inaga dah. Inaga dhig.
Adigu maadaama dee shacabkaagii dadku iyo garaadkii aad tahay, meeshii laga xidhaba miyaad kala xidhaysaa adu marka?
Inaad erday day qolada Gadabiirsay maalintii waa tii sida xun loo laayay. Markaasaa waxaa lagu seexiyey aasaaskii Somaliland idinkaale. Adiga igu seexin maysid, garaadkii guud baa tahay. Sawdigii haddeer ilahaa fakin reerkaagu garaad u yahay dhoobaha garaad naw sawdigii lahaa. Marka ilma adeerayaalow, inaad horar tahay oo hadhaa tahay oo hormacab tahay oo lo'da hordida iskuma heshaan.
Horta garaad tusaale ku diiye, garaad garaad ma siyaasi waa mise waa garaad soo dhaqan?
Waa garaad waana siyaasi.
Labadaas ma qaadanayso dee.
Way isqaadanaysaa.
Waxay isu qaadan baa kuu sheegaya.
Oo garaadadoo dhan baa ah.
Ma aha.
Garaadadoo dhan baa ah.
Wuxuu isu qaadan baa kuu sheegaya.
Haddaynu cadaaladda ka garnaqano oo aynu realitiga taabanano oo aynu runta isu sheegano oo aynaan qabyaalad hadlayn, garaadadeenna niman siyaasad ku jirin ma jiro.
Okay, waaye meel baan kaa tusaya haddaba.
Ka madax bannaan ma jiro.
Horta intaadanba u explain garayn, Corneylow, garaadadu soo rag maaha oo han ma leh oo personal choice ma yeelan karaan oo wax ma diidi karaan oo feefareed cid uma noqon karaan oo wax ma jeclaan karaan oo say saa hala yeelo ma odhan karaan oo ismada Soomaaliyeed lama mid aha, ma dhagxan baa?
May horta
Haddeen waa caadi taas.
Naag baa wax laga hayay allaba ila wadaadku waa nin muxuu ahaa iga maqan tahay horta garaadadu.
Waxaan nagu mahmaahay degaraad.
Horta garaadadu waa niman siyaasiyiina, waa run. Haddaba siyaasi markaa tahay maxaa tahay? Siyaasi
Adiga nin weyn baa soo galay. War nin weyn miyaa la siinayn dee
War odayga ma
Waa
Odayga
odayga
War may tahay
Ninka nin weyn miyaad ku xumaynaysaa, Cabdi?
War waa ka baxayaaba, nin weyn igu qaado garaad.
Ninka
Igu qaado intaa yar baa explain garanaya.
Ah, waa iska kaftamaya, waa
War ma waa ku socda, waa ku soco Cornelo, Cornelo ku soconaa, waa fadhiyaa.
Ha, horta siyaasi markuu yahay, yuu siyaasi uu yahay? Siyaasi wuxuu yahay markaas systemka iyo bulshada systemka ku hoos nool. Bulshadaas waxay u kala baxaysaa mid ka soo horjeeda iyo mid taageersan. Qof kastana afkiisa xor buu yahay, laakiin dhaqan wuxuu u yahay cidda uu dhaqanka u yahay ee halkaas uu mataqaanaa cimaamad u sido. Okay, tusaale kale, anu nin ugaadhiyahanaan ahay. Ina Garaad Salaamaan hadduu maanta halkaa intuu soo fadhiisto masiirka Dhulbahantay uu dhaho halkaasaan dhigayaa, uu dhaho fidhiyo saas socon mayso, uu dhaho systemkan saas ma aha, xaq waxaan u leeyahay inaan aamuso. Ummadda reer Waqooyi Bari waxay doonto falcelin kasta noqoto, mid mucaarad iyo mid muxaafidaba, inaan uga baxo. Laakiin ma dhihi karo waa dhaqankayga ii daayay, ma dhihi karo, sababtoo ah dee anigu xayndaabka uu ka baxay ugaadhiyahan tii Dhulbahantu u gudbay iyo tii Waqooyi Bari oo Madhibaan le, Warsangeli le, oo Dhulbahanta le, oo cid walba le. Laakiin haddaan dhaho waana ii garaadkayga goonida ahaa, waana ii siyaasigayga guud, dee taadii haddaba meel bay ku taalaay, tii babliga laga hadlayaa, waxaan laga hadlaya waa wax inaga dhexeeyey, mid adiga gooni ku ah ma ahee. Qofka haddaa ku dhahdid maaragtay wuxuu moodaya inaad isaga u socotid. Waana kala labo. Marka anigu waxaan qabaa war si ninka isinka ah ee masiirka Dhulbahantay ama waxaa masiirka Waqooyi Bari ka hadla, bulshada ha loo daayo falcelintooda, waxay doonaa ka dheheen, sababtoo ah isagaa dalbaday in laga falceliyo oo ummadda tan mid taageersan iyo mid kasoo horjeeda u yeesho.
Tusaale, hadda garaadada waxaa waa wada siyaasiyiin, waa sax. Qayb waxay ku shaqaysaa baa la dhahaa siyaasadda iyo aragtida mataqaanaa dowladda. Haddii aynu waaqaca iyo runta ka hadlano, waxa weeye inagu dowladdan innagaas kale sax iyo khaladba inaynu ku dabafilno weeye, haddii xataa qaldan tahay.
Waaye Su-aal ma kaa weydiiyaa in adeero Cornelo? For example, waxyaabaha aanu ku aamusnay ee ku dulqaadanay ee isimada wax kale iska daaya, madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto.
Ah.
Isimada Dhulbahante madal kaga hadlaya waxaa ka mid ah halkaas sujuuddaaba xabad lagaga dhufanaya. Waa la gowracayaa.
Diyaa lagu yiri taa? Diyaa lagu yiri?
Wayaa lagu lahaa.
Dee eeg, hadalka waa saa u qaadatid. Eeg, taa
Inaadeerow gacal iyo rutaan isu sheegno.
may Horta garaada, eeg horta day.
Inaadeer rut warheedhe, war horta waree dhegeysta. Haddaynu dafiraad iyo xaqiraad iyo inkiraad isula imaanano, inagu kala kaxeeya.
May, waa sax. May Horta gala dagaalku day.
Haddii kale bahasha runtaan farta iska saar.
Horta gala dagaalku day. Hadalka waxaa yiri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu yiri ninka waqooyi bari ka soo horjeeda ee diiwaandibiyeynaya dhibaatada ku wada halkaas tusaalaanta halka calaamadinaya. Okay.
Dhibaato inaad erday hadalka hadal baa ka horreeyey, hadalka hadal baa ka horreeyey.
Hadalka
Garaajaan Garaad Cali baa hadlay, wuxuu yidhi aragtidaa waxaynu u baahannahay dhul, dhulkana Xamar laga keeni maayo, waxaa laga keenayaa Puntland, meel kale ka iman maayo. Aragtidaa aragtida ka wacan ninka hayo, welcome, waa kugu raacaya. Waa isim intaanu social media waxaan doona waan ku hadli karnaa.
Wareedhe, may maqlaysaa?
Wayadaa nacallaa ku yaale intaanu hubkayga soo kaxsano waa oran karna wayadaa nacallaa ku yaale kaala xabadda
Warya, wareedhe gala dagaalka
may
nagu qabo.
wareedhe gala dagaalka wareedhe gala dagaalka iyo Korneylo, may maqlaysaa?
may ikaad may aan dhameeyo xudun boy, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, fiiriya dee hadalka isku celcelinaa, rag baa
Marka ilma
May,
meesha idinla
adeerayaalow,
war waa ka baxnaa,
saaran, ragga hadalka siiya.
May
waa ka baxnaa. May
dhibaato laydinka dulqaadan maayo, wax
halkaa ha dhaafin, halkaa
may war
kasta laydinka dulqaadan maayo.
Fiiriya, halkaa ha dhaafina, fiiriya.
War maxaanu dhaafina, maxaanu wadnaa?
Haye.
Waryaa, run ma isu sheegnaa? Ina Garaad Calina wuxuu doonaya waynu garanaynaa, ina Garaad Ismaaciil iyo garaadada kalena waxay doonayaan waan garanaynaa.
Absolutely.
Waqooyi bari fiiri sheekh, ama hadalka caddeeya oo laabta ka soo saara bahasha, ama in maada rayaal dee sheekada idinka bedela
aduu noo caddee.
Wareedhe, bar hadalkaan dhameeyo. Anigu meeshaan u socday sheegay hadalka nin walba dhanku mataqaana jecel yahay, yuu la aadin. Eeg.
Haa, wax qalano.
Dee may ilaa ilmaha Maxamed Maxamuud inaadeer nin la yidhahdo ina Garaad Calina
May, horta garad waan dhameynaya.
Xudunow, xudunow,
fiiri
Haye, sii
Inaad wuxuu
noo cadde adu waaye.
fiiri, anugu hadalka mayna caddeeyaa.
Daha caddeeya dah.
Anugu hadalka mayna caddeeyaa.
de sidaad u fasirato caddeyn caddee weeye.
Maxaa taa ma ka doodaysaa? Taa ma ka doodaysaa?
Cadde waaye.
Caddee.
Ina Garaad Cali Warsangeli in wax lagu darsado ma doonayn, Mudug in wax lagu darsado doonayo iyo Puntland kale iyo Majeerteen iyo Cumar Maxamuud. Niman kalena Warsangeli in wax lagu darsado doonayeen. Meesha la isku diiday waa meeshaas.
Marka maxaa ku caddayn?
Warsangelina ma ogolayno. Inaan Garaad Cali iyo isimadii la socdayba waa u tageen, hogaanku waa diiday.
Meesha la isku haysta waa meeshaas ahayd.
Dee hadday sax ahayd ina Garaad Cali waa
Waayahay.
Idinku darsday, waxba idinku darsamayo Dhulbaanta afcad ku yidhi.
saxnaade.
Mujtama maxaan ku darsanaya markaa?
Ya.
Mujtama marka waxaan ku darsanaya.
Inaad erday ku darsigu day horta try inaad waxa isku daydo, hadday ina diidaan dee adduunka qasa ma jiro.
May, horta kala dagaalku yeena siryeelin.
Laakiin aragti, waxaani aragti bay ahayd, moogti, aragti bay ahayd.
Horta horta kala dagaalku adartay yeena siryeelin. Haddaynu Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Majeerteen wax ku darsanano, maynu Puntlandina hore ahaano.
Inaad erday haddaan la rogrogin rag baan helin.
Aduma reer baad ka cararaysa marka warda Cornelo waxaas waa dood sabantaylaada.
Dee may caritaan ma aha. Adiguba waad ogtahay.
Kuwanba way ka mid yihiin Puntlandta, kuwanba way ka mid yihiin. Aduma qabiil baad ka cararaysa mise maamul fashilaa ka cararaysa? Waxa janaga
May, eg, anigu anigu midda ka cararna ku sheegaya. Puntland iyo Somaliland laba system oon soo tijaabinay kana mid ahayn deegaankeenana ka taliya bay ahaayeen. Khibradna aynu leenahay. Labaduba waxay gudaanna aynu ognahay, waxa ka suroobana aynu ognahay weeye. Inaysan reer Mudug iyo Cumar Maxamuud iyo cid kalena aynu soo raacayn waynu hubnaa, waynu ognahay. Baladaday oo qofka dhahaya reer Mudug baynu mise noo soo maxay nagu soo raacay, sababta nagu soo raacay maxay tahay? Inama soo raaci karaan. Haddii taas la helayo.
Wayno wayno maxaa diidaya? Iskuwi ku soo raacayay kulahaa ahlan wasahlan, dekadiina waa noo haynaa maamulka, annaguna diyaar baanu nahay, garaacda waddadaanu ka soo qaadnay, Laascaanood baanu keenan Gaalkacyo kulahaa
diyaar bay ahaayeen. Waddadii baa xitaa la dhagax dhigay.
War nimankan war nimankan war nimankan dhowaa taas dantooday ku wateen, fiiri.
ee waddada dhisaya maaha ee kuu diyaarka ahaa maaha.
Dekeda wax horta may dhegeysta, may may kala
Inaadeer adduun noloshoo dhan baa dan ah adna waa ku danaysanaya.
At least waa isku gorgorin lahayn, iyagaa soo kala bixi lahaa.
no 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 horta aan isfahano, horta aan isfahano,
Course, of course. Maxaan haynaa maanta? Waayahay, maanta maxaan haynaa? Tuuta tuuta iyo kamaradaa noo yimi, Cay iyo aflagaada iyo qashin iyo qunun muxuu nagu soo biiriyey?
horta aan isfahano. Maanta waxaan helna ku sheegaya maykaadi.
Cashuur naguma soo biirin, ciidan naguma soo biirin. At least Cumar Maxamuud haddaanu maalintii wax ku darsan lahayn, maalinta xabad nagu bilaabtay.
Dee horta ma ku darsan karnaaba ka horreysa.
Mucaaradkooda war at least inta ogol baynu baa faa'iidadeeda arki karaa.
Bal waay.
Hadda
Bal kuwa wax ka faa'iid.
Bal waaye hadalkaan
Mandheer baynu dul fadhinaa haddeer, Mandheer.
Halkaa bay iga siinaysaan, halkaa bay iga siinaysaan.
Hortaan dhameey hadalka anaa dhambe baad isu dhex gelaysaa.
Raalli sida
Waa ka baxaya dhuu dhegeysta nimanka la dhaho.
War muud baan idiin gelayaa ee sii wada, hawl baan qabanayaa.
Nimankan mataqaanaa la dhaho Garacad beys, war Garacad iyaga u baahnaa oo suuq u baahnaa oo dadku inay ka ganacsan u baahnaa, laakiin system iyo halkaas inagu waanuna meesha kala taagannahay nimankaas. Midda kale aan idiin sheego, inagu wax inaynu isla markiiba helno aan iska dayno ma heli karno markiiba. 20 year, 30 year, 40 year inaad dulqaadan kartid oo aad mataqaana xamili kartid waa inaad barataan. Tusaale aan siinayaa, Somalilantan laga sheekeynayo xilligay noqotay system oo dadku aamineen oo ay noqotay mataqaanaa inay wax ku darsadaan, 2007dii bay ahayd. Cashuurtii ugu horreysan ay qaaday hadaday imise 10, dhowr iyo toban sano usoo dulqaateen. Puntlandan aad aragteen ee mataqaana maanta joogta Farole kama horreyn. Tii hore bilaamshaar bay ahayd, ciid dadku meelahaasi kala yaaci jireen, gaaje waad garanaysaan. Inagu haddaan isla markiiba raadino cashuur reer hebel maxaanu raaci weyne, taa socon mayso. Systemkan waa inuu gaamuraa, waa inay dadku mataqaanaa jilcaan, waa inuu mataqaanaa taaka taaka loola socdaa, waa inuu mataqaanaa soo meeraystaa, waa inuu mataqaanaa sanada kasoo 20 sano, 30 sano kasoo wareegtaa. Maxay tahay isla markan cashuurta aad doonaysaan? Maanta sharciyad baa haysataa, dhul iyo degaan iyo kharad leh oo xuduudkiisa la garanayo. Laakiin haddaad dhahdaan isla markiiba waxaan waa inaanu helnaa, war saas system laguma yeesho. Waxaan dulqaadkeeda yeesha. Ya nimankan aad leedihiinna, warna nimankaasi waad garanaysaan inay yihiin mataqaanaa meesha Puntland u dhimato. Ya Cumar Maxamuudkan sheegaysaan Puntland ba nimanka waxay aaminsan inay yihiin asaasiyaal oo aysan Puntland kaliba jirin. Markaasa waxay leedihiin waqooyi bari ka mid noqon lahay, kama mid noqdeen. Taasi ninka isiryeelayda isaga u taallaa. Inaga daaya marka waxyaabaha mataqaanaa inagu mashquulinina.
Aragtida ragga kale si waayo.
Wargaraadida waa salaamaya. Arrintaa wax yaraan xoogaal u ahay ma ka hadlaa?
Ah.
Horta waa idin salaamaya aad iyo aad.
Caawa maca Puntland baa inoo saaran, laa ilaaha War odayga gala dagaalka maxagaas u galay?
yaa Puntland xaggee
Bismillaahi raxmaan.
Hoosna waa la fadhiyaa, dadku way dhegeysanayaan. Kor haddii la saaro waa iska aamusnaaye.
Dee maya, waa maaha kornaas lagu soo saaro, waa oday waa isdhiibay.
Haddii anuu Maamulkan ka mid ahaa Soomaalida reer Mudug baan ahay, maxaa kugu dhacay niyo?
Allahuma salli calaa, bal waayo, ku soco, ku soco, odaygii fogaaye, oday gala dagaalka fogaaye.
Wareedhe.
Maxaa islaa xayndaabka kama bixin buu islaa baa islaa.
Ilaa wareekaade horta waa idin kala saaraya niman yow, dhegeysta. Gara waa loo islaam, wallaahi billahi talla waa idiin dhaartay. Horta gara axad idiin qaadi mayo. Anugu barnaamijkan bilowgii horeeto aad leedahay hadda macquul ma ahan, waxaan u arkayey anuu dadkii u arkayey macquul inay tahay, weliba uu shaqayn karo, ayna shaqaynayso dadka aaminsanaaba ah intaan dadku baabuur ka wada boodin. Qorshaha anigu aan odayaasha ka maqlay iyo dadkii waxgaradka howlaha ku jiray wuxuu ahaa dadka hartiga iyo dadka la degan maamulka SSC Khaatumo la odhan jiray waagii horeeto in la ballaariyo, maamul ballaaranna laga soo saaro oo laysla ogol yahay, laguna darayo deegaamo Puntland ka mid ah sida dhabta ah. Maamulkaasna ay sidii harti ay Puntland u wada joogaan ay u wada joogaan, kan cusuboo la dhisayana sidaasoo kale loo wada joogo, wixii kaloo lagu soo darayo iyo fiqishin iyo beelo kale, wixii kale dee beelaha kaleetaana lagu soo daro. Laba maamul oo isku baalansi garaysan oo dadku labada dhinacba ka mid yihiin in la dhiso. Anuu qorshaha absolutely aan ayidsanaa, dad badanna taageersanaayeen, macquulna 100% ahaabuu ahaa. Waana idiin sababaynaya. Markii deegaanka gobolka Sool gacanta lagu dhigay, SSC Khaatumo dhammaan deegaamadii ay lahayd si buuxday gacanta ugu haysa. Dee magaalada Ceerigaabo marka laga soo reebo, inta kale gacantii ku jirta. Sidaa markay tahay, waxa keliya oo ka dhimanaa iyadoo waxeeda haysataa waxay ahayd wada hadal. Hadda tusaale ahaan gobolka Mudug garaadku waa yimid, arrintaa waa ka sharqiyey. Ma ahayd wax laga wada hadli karo. Yes, madaxweynihii Puntland baaba afkiisa ka qiray.
Oo yir shir baa u ballansanayn ay ahayd in arrintii dib loo baandheeyo, sida loo kala baxayo, sida wax loo farsamaynayo laga wada hadlo. Xujada haddii laga soo baxo oo shir guud la qaban lahaa oo reer Mudug ama diidaan ama Puntland dadka degan xal laga waayo, walaalle, adoo waxaaga haysta markaas dagaalka meeshaa doontid baa ka geli karta. Sida simple wey. Tilaabadaa ciddaanuu qaladay ma dhihi karo, ma Puntland baa qaladay mise xaggaa laga qalda ma dhahayaanu, labadaa midna ma dhahayo. Laakiin arrin furan oo dad badan oo weliba harti majoritigiisa ah ay ku qanacsan yihiin bay ahayd arrintaas. Ciddii xumaysay oo daaqad ka tuurtay dee ilma erayaala waa su'aal isweydiin mudan. Laakiin wax diidaya in laba maamul la dhiso, gobolka Mudug iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sool la isku daro, maamulkaana la wada yeesho, hartino tii hore si u wada joogo, wax diidaya ma jirin. Laba maamuloo xoog lena waa laga soo saari karaa meeshaas, ayadoo dadku is ogol yihiin, waxna laisla ogol yahay. Weliba qorshaha waxaa ku jirtay, sida aan anigu ayaanta xogta ku hayay, in gobolka Sanaag laba loo kala sarayey, qaybta gobolka Bari xigta ay Puntland ahaanaysa, degmada Ceerigaabo iyo degmada maxaanku magaalooyinka ay xukunto ilaa Fiqi Fuliye, dhulkaasoo dhan inta naga maqnayd loo dagaalgalo, maamulka cusubna lagu daro. Qorshuhu anigu sidaas baan xogtiisa ku hayay. Wax macquula uu soortoobaya oo weliba hadeerna laga shaqayn karo wey. Dadkana in laysku fidmigeliyo oo laga dhigo wax maaragtay macquula aan macquul laga dhigo, ilmaadeerayaalo, ma ahan. Haddii maanta Waqooyi Bari.
Okay. Agafa, su-aala ku weydiiyo.
Ah, walaal.
Laba su-aal baan ku weydiinaya. Gobolka Mudug horta keliya ma dego, waad ogta taas.
Maxaa dhahay, walaal?
Gobolka Mudug harti keliya ma dego, waad ogta, Leelkase iyo nimankaa kale, Awrtable iyo Carab Saalax iyo reer Muduga. Waa midda labaad, Puntland kuwii aysan ka talin jirin, weligeedna ka talin aragna bayba ku haysataa waqooyi bariye. Ma mid ay haysay u ogolaan lahayd? Miyaad silyeeli lahayn, adeer?
Maya, hadda anugu maba oran ba, Cumar Maxamed, gobolka Mudug baan idhi. Dadka deganna gobolka Mudug dee qoladii diidaysa ayada u taallaa.
Ee hartigaaba
Laakiin muhiimadda waxaan ka hadlaya, Garaad, waxa weeye minaha wax laga miro laga jiba
War ninkani war Mudug Cumar Maxamed wax laga weydiiyaa taa waa isla waxaan kale
Maya, inaad idinkahay maaha saas. Dadka kalena Mudug meel waa wada tashan kartaa, mana u malaymaya inay meel ku kala harayso. Muhiimadda laakiin waxa weeye waa wax minaha adinku aadba ku heli lahaydeen, minaha bointi in laga jiba gaaro ay ahaydba, in laga jiba gaaro minaha wixii inaad tiragaraysid wax xun maahan, moogta. Berri markii aad Mudug ayadoo ay halkaas soo istaagto oo tiraahdo meel looma soconno, dee maanta waxaanba kamaana wada hadalleen, gar baad walaal u heli lahayd. Laakiin arrintaasi walaal lama dhicin. Bointigu intaa weeye, gara dagaalkan intaasu sheegaya. Marka ma jirto qolo dhihi karta reer Mudug baa diiday inay dowlad la dhisaan waqooyi bari, ma jirto xaqiiqdii. Laakiin qofku uu malaawaal weeye waxa laga hadlayo. Muhiimaddu waxa weeye dadkan iskuma imaan. Siyaasiyiintii Puntland joogay iyo kuwii waqooyi bari joogay labadaba qalad bay leeyihiin. Haddeeroo la taagan yahayna waxbaa la saxi karaa dadku haddii maskaxdooda u shaqaynayso. Annagu ma rabno runtii, mana jecli maalka waqooyi bari inay waxba ku xumaadaan.
Hadda maxaa la saxayaa, Islam? Maxaa rabtaa in la saxo?
Wax walba adduunka waa la sixi karaa, walaale. Ma waxa adduunka waxaa jira kitaab ah.
Maxaa khaldan?
Waxa qaldan, waxa lasku hayaa qaldan. Hadda waa ujeednaa siyaasaddii halkay halkaa u kala socdaa, dadkaana meel uma kala tegayaan.
Warbal Islaan soo dhig daba soo dhig, waad ku raagtay.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya marka, ilmadeerayaal.